Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa asxaabtayda meesha ku jirta gebigoodaba guud ahaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo arrin yar oo 100% aada iyo aada waxay iigu haysaa murugo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aan dareemayo saas oo kaleeto inay murugo ku qaban doonto, sababtoo ah waxa weeye, asxaabta waxaan idin leeyahay share gareeya. Cabdikariin Faarax Xirsi iyo dhammaan ummadda kale oo ku jirta waxaan leeyahay asxaabta share gareeya. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala arrin murugo badan oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa in asxaabta insha Allahu tacaala inta aragta in ay share garayso. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay, Puntland waxaan oran karaa waa meel dadka degeni ay yihiin dad wanaagsan 90%, laakiin dadka xilka haya ama maamulada haya ama waxa weeye dad badan oo tarkifal awoodeed sameynaya ayaa jira. Waxaan rabaa inaan marka si guud aan uga hadlo barnaamijka dhacay maanta oo foolxumada ah. Maame la yidhaahdo Xalwo Faarax Caligaas oo ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, oo ah qof xoogsata ah oo la yaqaan oo dadka Gaalkacyo boqolkiiba aan oran karo in badan 90% way taqaanaa, oo qof suuqley ah oo suuqa ka shaqaysata ah oo la yaqaano, ayaa waxa xiratay BS ta. Waxay xiratay 3dii bisha 1dii duhurnimo, iyada oo maamo ah, caruur agoona haysata, toddoba caruura haysata, qof shaqaysata oo sida la og yahay oo xaqiiqada ah ay tahay in ay soo kacdo markay tahay 4ta subaxnimo oo shaqadeeda ay usoo kalahdo, ilaa iyo hal saac oo habeennimona shaqadeeda ay ku gaarto. Waxaan sheegayaa marka dadka qabsaday waxay ku qabsanayaan kaa xoog badni, kaa awood badni, waa naag madhibaana oo aan awood lahayn, waxay ka dhalatay minority, qaab noocaasa baa loo haystaa oo dhibaato loogu hayaa oo ay maanta xabsi ugu jirtaa. Waxaan sheegayaa marka qodob muhiim ah: sharciga caalamiga ah ama sharciga Puntland u yaala, qofka bini aadanka ah waxa la qaban karaa oo la xiri karaa markii kiis dembi markii lagu soo oogo oo uu qofkaas maxkamadi ay soo eedayso. Waa loo iman karaa, waa la kaxayn karaa dacwaddaas in lagu soo oogo oo askari u timaado marka hore hadduu xataa iman waayo. Wacalaykum salaam qalbi, aad baan kuu salaamaya. Dhammaan akhyaarta waxaan leeyahay sii share gareeya. Waa lagu soo oogi karaa kiis. Tan labaad, wacalaykum salaam walaalkay, aad baan kuu salaamayaa. Allah mahadle, adigana aad baan kuu salaamaya walaale. Waxa weeye qofka kiis waa lagu soo oogi karaa, kiis dembi, qofku dembiila wuu noqon karaa ama waa la tuhmi karaa, laakiin sharciga markii la eego 24 saac qofka xabsi ma lagu hayn karaa? Maamo waayeel ah oo shaqaysata oo dhiikar qabta oo sonkor qabta, qofka aan ka hadlaya waa aniga hooyaday, ma ahan macnaha qof iga shishe ma ahan. Dhammaan aad aad baan idiin salaamaya akhyaarta ku jirta oo dhan. Waxaan idin leeyahay share gareeya. Waxaan ka hadlayaa, wacalaykum asalaam walaalkay, aad baan kuu salaamaya. Moha Axmed ibnu, aad baan kuu salaamaya. Ibnu Ciise, aad baan kuu salaamaya adigana. Waxaan leeyahay maamadaas magaalada Gaalkacayo falka ka dhacay, tusaale ahaan qofka dembi waxaan idhi waa lagu soo oogi karaa maxkamad. Qofka way dembiile, wuxuu qofku dembiile noqon karaa markii maxkamad ku eedayso, laakiin maamo toddoba caruura leh oo gurigeedii, shaqadeeda iyo gurigeeda udhexaysa, sida xaqiiqada ah oo reer Gaalkacyoodku ay ka warqabaan oo dadka oo dhamme ay og yihiin, sida dhabta ah oo aan beenahayn oo nin walba uu og yahay oo Gaalkacyo joogo oo maamada yaqaanaa, 4ta subaxnimo bay suuqa timaadaa, waxayna dib uga laabataa iyadoo caruurteeda qutulyoon u raadinaysa.
Oo dhibaataysan oo sonkor qabta oo dhiigkar qabta oo la og yahay inay xanuunsan tahay. Xalwo Faarax Cali Gaas qof ay ka qarsoon tahay ma jiro oo reer Gaalkacyooda. Waa maamo la yaqaan oo caan ah. Waxay shaqada ka laabataa 1 saac oo habeennimo, iyada oo nolosheeda, caruurta noloshooda daberaysa. Ma fahmaysaan? Marka waxaa la yaab igu noqotay ciidamadii BS ta oo Puntland. Horta shahaadala dir iyo waxbaa loo yaqaan, laakiin xaqiiq ahaanta ciidamadii BS security Puntland in ay maamo inta kusoo duulaan ay xabsigooda ugu jirto. Awal bay rag xirteen oo rag u xirxiran yihiin minority ah oo aan cidi ka wadaba hadlinoo qabiil ahaan ay ku haystaan. Kuwaas xagga iga dhig, laakiin maamadani way ka duwan tahay. Waxaan idiin sheegayaa dhabtii, waxaan leeyahay asxaabta kulligiin waa idin salaamayaa, salaan guud iyo mid gaara. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Abwaanuur, aad baan kuu salaamayaa walaale. Shaafici Daahir, aad baan kuu salaamayaa, salaan sare. Xalane Cabdi, dhammaantiin inta aan arkay iyo inta aan arag dhammaantiin waa idin salaamaya. MBC nin daran, aad baan kuu salaamayaa, saaxiib igu qaaliya, salaan sare. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay share gareeya. Laakiin xaqiiqada jirta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Puntland awal baa waxaa lagu eedeyn jiray 3.5 baa ka jira Puntland, meesha Soomaaliya ay ka jirto 4.5, oo 3.5 baa ka jira. Aniga marka xaqiiqada dhabta ah waxay tahay, walaale, wacalaykum asalaam, waa ku salaamayaa Shaafici, waa kuu istaaganahay. Dhammaantiin kulligiin waa idin salaamaya, laakiin sii share gareeya si loo arko. War Xalwo Faarax Caligaas waxaa lagu eedaynayaa oo maanta sida wararka aan ku helayo waxay xiran tahay 3dii bishaa la xiray, ilaa iyo maanta waa xiran tahay, maxkamad lama soo taagin. Waa qof dumara, waa maamo waayeel ah, waa qof 50 iyo dhowr sano jirta, waa qof xanuunsan, xabsigii bay ku dhex xanuunsan tahay. Waxa weeye dhibaataa lagu hayaa, waa la jir dilayaa haddii la doono. Waa qof dumara, caruurteedii baa baylaha, kulligood way ooyayaan, way murugaysan yihiin, sababtoo ah magaca BS ta baa waxay tahay magac argagax ku ah dadka reer Puntland. BS marka qabiil inay u adeegto way soo baxaysaa, oo waa sida dhabta ah oo maanta xaqiiqada ah oo jirta, BS tu in ay tahay dad qabiil u adeegaya, sababta oo ah maamadaas waxaa lagu haystaa in ay tahay minority. War haddii anigu Cimraan baan ahay, nin waxaan ahay gabooye ah, nin madhibaana baan ahay, waxaan ku noolahay oo deganahay, tusaale ahaan, cala sabiil almisaal ama til example, waxaan deganahay Gaalkacayo. Gaalkacayo markaan deganahay oo ku noolahay, wax ii diidi karaa ma jiro inaan Galmudug anigu aan ka mid noqdo oo maamulkeeda ka mid noqdo. Wax ii diidi karaa ma jiraan inaan Puntland maamulkeeda ka mid noqdo, sababtoo ah aniga gacantaydii midig iyo gacantaydii bidix labaduba Galmudugna way ka tirsan yihiin, Puntlandna way ka tirsan yihiin. Deegaankana aniga annaga Ilaah baa nagu dhaliyey. Maamadaas sida xogta hadda igu soo gaarayso, waxaa lagu haystaa wiilal ay dhashay baa waxay ku xidhan baa waxay yihiin Galmudug ah. Waay Cabdixakiin Cumar Camey waa nin Dhulbahanto ah, waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xagla Toosiye waa nin Dhulbahanto ah, waa nin wasiir ka ahaa Somaliland ama Xaabsade ama Allah naxariista. Qof walba oo reer Dhulbahanto ah oo kasoo jeeda ama Warsangeliya wuxuu xor u yahay inuu noqon karo fikirkiisa, sumcadiisa, sharafkiisa inuu cabiri karo, ama uu isagu dadkiisa isagoo matalaya uu maamulka Somaliland uu kasoo qayb galo, ama maamulka Puntland uu ka qayb galo, ama maamulka Somaliland. War awal baad waxaad nagu hayseen midgaad tihiin oo nasabad malihidin oo annaga sharaftayadii iyo sumcaddayadii iyo qiimahayagii iyo bini-aadanimadeeda noo diidanaydeen. Ma hadda haddana maskax gumaysiga BS ma waxay keentay inay maamo aan niman 20 jira ah, 30 jira ah aysan ka amar bixin, oo iyagu xor ah oo maamulkay doonaan noqon kara ama meeshay doonaan mateli kara, in ay yidhaahdaan igu noq aniga, annaga naga amar qaata? Dhammaantiin dadka meesha ku jira waxaan idin leeyahay share gareeya. Maamadaas waxaa lagu haystaa, dulmiga lagu haysta waxaa ka mid ah in ay yidhaahdaan, Cali Daahir, aad baan kuu salaamaya walaal, waxaan in ay ku haystaan wiilasheedu waa Galmudug. War Galmudug anigu waan noqon karaa, because anigu deegaanka waan leeyahay.
Anigoo Gabooye ah baan Somaliland ahay, anigoo Gabooye ah baan Puntland ahay, anigoo Gabooye ah baan waxaan ahay Galmudug, anigoo Gabooye ah baan waxaan ahay Jubbaland, anigoo Gabooye ah baan waxaan ahay Koonfur Galbeed, anigoo Gabooye ah baan waxaan ahay meesha la yidhaahdo Hirshabelle. Waay, maxaa ii diidi kara? Soomaaliyaan matalaa, miyaanan shaksi Soomaaliya oo damiir la ahayn? Seese loogu qabsan karaa rag hooyaa tahay oo adaa wiilkaa dhalay? Wax adduunka ka dhaca ma tahay? Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa." Nafi naf kale dembigeeda ma xambaarto, lacalla xataa haddii ay dembi galeen. Ma sax baa? Bini aadan baa tihiin. Inta qof oo idaawanaya ee meesha ku jira, bilis waxaa idinka baraya inaad share garaysaan. Ma idinla tahay fikirka in qof maamo Soomaaliyeed oo xanuunsan lagu xiro Gaalkacayo maanta, BS ta Gaalkacaya ay u xirato Puntland, Somaliland waxay ka mid yihiin Galmudug? War annaga xor baan nahay, qofkaan doonaan raaci karaa. Aniga shaqsiyan nin Puntland ah, wasiir Puntland ah baan noqon karaa, wasiir Soomaaliya ah baan noqon karaa, wasiir Galmudug ah baan noqon karaa. Wax iga mancinayaa ma jiro. Sida ninka Dhulbahante ina Cumar Camey maanta hadduu yahay madax ku-xigeenka Puntland, berri wuxuu noqon karaa Jubbal, wuxuu noqon karaa Somaliland, waana nin Dhulbahanta ah. Waay baa aniga iigu diidan tahay BS? Seebay iigu diidi kartaa aniga? Waxaa iigu diidaysaa waayo sidii iyo dhibaatadii aad weligii nagu hayseen baad maantana waxaad noo adeegsanaysaan shaati BS. Waxaan la hadlayaa dhammaan dadka waxgaradka ah ee reer Puntland. Fikirkan qaldan ee ay qabaan dadkan hadda BS ta ah oo maamada haystaa iyo dadka la halmaalaa, waxaan ogahay in badan oo ka mid ihii reer Puntland inaysan fikirkaa qabin, waxaasna aysan aaminsanayn, dhibaatada annaga nala ku hayana aysan raalli ka ahayn. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland, weligiinsaan anigu ku aqaan dadkaas ma aha dad qalad isku raaca. Waxaan idin leeyahay waa in laga hadlaa. Dadka Facebookyada waa inaa share garaysaan, waa inaa ka hadashaan maamadan xiran oo loo haysto xaqdarrada, oo lagu haysto wiil aa dhashay baa maamulka Galmudug ka tirsan. Qof kastiba meeshii uu kaskiisa ka helo buu aadayaa, meeshii uu dantiisa ku arko buu aadayaa. War kuwo Isaaq ah ama kuwo yaanan oranba Isaaqe, kuwo dadka meesha la yidhahdo Somaliland, deegaanka la yidhahdo ka soo jeeda baa koonfurta jooga oo Muqdisho maanta waxay ka yihiin madax ka ah. Ma fahmaysaa? Dembi ma aha in qofku isagoo meeshan ka dhashay inuu meel kale tago oo uu xil ka qabto. War haddii uu kaskaagu ku siin waayo, ma maamaa xiranaysaa? Qofka fikirkaaga raaligeli oo qalbiga waxa ku raaligelisaa qaab kasta oo siyaasadeed ku raaligeli. Aniga raaligelin baan adiga kaaga mid noqon karaa, inaad igu raaligelisid oo fikirkaaga iga gedid, laakiin xoog iyo hooyo Soomaaliyeed baan xiranayaa fikirkaaga aniga iguma gelisiin kartid, waana qalad. Wax kasta oo dhibaato ah oo ka dhaca oo ay sameeyaan dhallinyaradaasi hooyadood la xirtay ay sameeyaan, dadkan hooyadood xirtay, maamadaas xanuunsan xirtay baa dhibaatadaas u geystay. Waxaan ku leeyahay Sahro Qalanjo, cid kaa fiicani ma jirto walaalle. Anigu waxaan aaminsanahay caqliga iyo bini aadanimada iyo Ilaahay karaamada uu isiiyey. Walaqad karamnaa bani aadama baan ka mid ahay, karaamaan leeyahay, sumcad baan leeyahay. Ma aaminsanin qof adduunka ku nooli inuu iga sarreeyo, ma aaminsanin qof adduunka ku nooli. Waa ogahay dad iga caqli badan, iga aqoon badan, iga cilmi badan way jiraan, laakiin ma aaminsanin. Qof walba qumanihiisa qoorta u suran. Ma ahan marka aan leeyahay minority, fikirka xun dadka daciifka ah ee niyadda ka dilan ee qalbiga ka xanuunsan. Anigu waxaan u aqaanaa bukaan socod dadka qabyaalada ku jirto. Waxaan u aqaanaa bukaan socod dad qalbiga ka xanuunsan inay yihiin oo qalbiga ka jiran oo cudur qaba. Markaan anigu aamino inaan qofkan ka fiicanahay oo aabbahayba aabbihiis reerkaas kasoo jeeda aan kaga fiicanahay, anigu qofka waxaan kaga fiicnaan karaa waa qodobo la yaqaan oo mucayana, inaan ka diin badnahay, Ilaahay agtiisa inaan uga dhowahay. Qofkaas waa isku odhan karaa waad kaga fiican tahay aqoon ahaan, laakiin bini aadannimo, war niman yahow, miyaydinaan garaad lahayn? Ilaa iyo 1000 sano wax ku dhow baad na Gumaysi nagu hayseen oo nala haydeen dad waxaad tihiin xun. Ma aaminsana anigu fikir hadalka aan sheegayo ma aha inaan anigu aaminsanahay. Anigu adiga waa waxaan aaminsanahay inaan kaa gobsanahay, inaan ahay ninka ugu laandheeraysan adduunka baan aaminsanahay caqliyan, laakiin waxaan ka hadlayaa fikirkaaga kan qaldan oo adigu aad aaminsan tahay. 1000 sano baad waxaad aaminsan tahay, anoo anigu si kasta kaaga caqli badan oo farsamo kaa badiya oo xeelad kasta kaa badiya baad waxaad aaminsan tahay inaad macnaha aad adigu iga sarraysid oo iga qiimo sarraysid. Ha kugu ahaato dullinimo adigu aad aaminsan tahay, dullinimo caqligaaga. Qof kastiba qofka intuu ku caqli liito. Islaantaas baan hadda ka hor naag iyadoo ay wada murmayaan hadda hooyaday oo xiran bay waxay ku tiri midgaan. Way qabatay, dhulkay ku dhufatay. Markaase waxay tiri, "Midgaan xoog baad ka dhiganaysaa, laakiin hayga kaa celiso." Waxaa lagu haystaa waa kartida ay leedahay iyadu oo ay tahay sida la yaqaan qof aan dadka dulmiyin, iyaduna dulmiga diidda. Iyo wiilasheedii haddii ay Galmudug noqdaan. War shalay markii uu mid ka midihii Puntland ahaa, ma lacag baa siinayseen? Ma iyada ma xoolaa siinayseen? Kaskiisu ku ahaa. Hadduu kan kale hadda maanta aa haysataan uu noqday Soomaali, uu noqday meesha uu noqday, maxay ahayd, Galmuduguu noqday. War kaskiisu ku noqday. Waa nin raga, damiir buu leeyahay, maamul buu raadsanayaa, wax allaale iyo wixii uu doono buu noqon karaa. Qofku bini aadan weeye, xor weeye. Laakiin inaad tidhaahdid kaska ma noqon kartid, caqli aniga caqligayga ku shaqay, aniga macnaha xoog aan kugu maamulo. War BSA maxaa tahay horta? Mar dadka shahaada la dirir dadkaa qabsataan, mar qabiil baa u doodaysaan oo qabyaalad baa u doodaysaan, mar maamul baa u doodaysaan. Idinku ciidamadanow maxaa tihiin? Ilaa ay hadda aniga BS ma fahmin. Waxaa lagu xiray walaale Bishaar oday Odawaa, aad baan ku salaamay saaxib. Waxaa lagu xiray Gaalkacayo. Meesha lagu xiray maamada ay ku xiran tahay waa Gaalkacayo. Waxaa xirtay ciidamada la yidhaahdo BS ta loo yaqaano oo degan ayliboorka dhinaciisa. Waxay ku jirtaa xabsi. Waxaa la xiray 3dii bishaa la xiray, 1dii duhurnimo, iyadoo suuqeeda joogto oo shaqadeeda ku dhex jirta oo alaabteeda iibsanaysaa loo yimi. Waa la qaaday, gaari BS baa u timi, way xiratay. Ilaa iyo haddana way xiran tahay. Sida aan ognahayna ma ahan qof xabsi in lagu hayo maxkamad la'aan 24 saac wax ka badan. War idinka BS Maraykan baa idin fangareeya, Maraykan baa wax idin siiya. Maraykan ma waxay wax idin siiyaan inaad dadka aad ka awood badan tihiin inta Maraykan wax kaga soo qaadateen aad ku tumataan xooggooda, aad xoog u sheegataan? Miyaa laydiin siiyey? Waxaan idin leeyahay dowladda Puntland, waxaan leeyahay Cabdiweli Cali Gaas, waxaan leeyahay Cabdiweli Cali Gaasow, dadkan minority-ga ah oo meesha degan ama gabooyaha loo yaqaan, anigu ma aaminsani in nala ka tira badan yahay, because markaan Hargeysa tago aniga adeerkay saddexaad afraad waan ka helayaa. Ma ahi oo aan ahayn kow, laba, saddex, afar, boqolaal ka badan. Markii aan Muqdisho joogana waa helayaa, markii aan Jabuuti joogo waa helayaa. Ma ahan in nala ka tira badan yahay, laakiin qabaa'ilka kale waxay nagaga awood badan yihiin meel bay isku urursadeen, annagu meel kuma urursanin. Waa fikirka aan anigu qabo. Waxaan idin leeyahay marka ma aaminsani minority. Markaan leeyahay waa magaca loo yaqaan ama beesha caalamku ay u taqaan ama dadkani ay yidhaahdaan. Waxaase ka fiican dadka la hayb sooco inaan idhaahdo. Waxaa ka roon oo ka wanaagsan inaan idhaahdo dadka la hayb sooco. Qofkan Bishaaro waxaan ku leeyahay walaalay, waa kusoo celcelinayaa, ma aaminsani in Alla qofuu uumay Ilaahay agtiisa. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa qofkii iiga dhow baan anigu aaminsanahay inuu iga karaamo badan yahay. Qofna igama sarreeyo, qofna igama sarrayn karo. Teeda kale, nin isagu xaaraanta u bareeray oo xaaraanta iibiya oo dadka laaya oo dhiigga bini aadanka bannaystay, kan dadka dila, kan dadka dhaca, kan qaadka keena, ka khamriga iibiya, aniga dhiiggaygu waa safaysan yahay.
Ibnu xalaal baanahay, xalaal baa laygu koriyey, aabbahay dhakhtar buu ahaa. Nin walba oo annaga naga mida ama kabaa aabihii toli jiray ama bir buu tumi jiray ama hooyadiisa hilibka qali jirtay oo xoog xalaala inta ku shaqaysato ku korisay. Xaaraan dad ku koray ma nihin, dadka dhiigoodana ma banaysano. Kuwa liita oo daciifka ah oo dadka aan aaminsanahay inay liitaan waa dadka ku nool qof xooggiis inay cashuuray ka qaadeen ilmahooda ku koriyaan, ama inayba dadka dhacaan oo dadka dilaan, ama ay haystaan hanti qof kaleeto ay xoog ku haystaan. Kuwaasaan anigu aaminsanahay inay yihiin dadka liita. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan dadka u sarreeyo. Ma rabo inaan anigu iska hadlo, laakiin waxaan rabaa maamadaa xiran. Waxaan idin leeyahay share gareeya dhammaan dadka daawanaya. Maamadaa xiran oo laga hayo, lagu haysto wiilkaagii baa Galmudug ah. War qofku miyuusan xor ahayn? Teeda kale, Ilaah baan idinku dhaariyey, inta hadda i daawanaysa oo live-kayga daawanaysaa, waxaan idiin sheegayaa, maamadaasi ma waxay mateli kartaa nin 20 sano kor uga weyn oo 30 sano iyo 20 sano u dhexeeya? Bay iyadu wax ka bedeli kartaa? Ninkan BS ta ah, hooyadaa adiga raalli kaagama ah BS inaad noqotide, waa ognahay oo deegaan baynu kasoo wada jeednaay. Ma dhici kartaa? Hooyadaa kaagama raalli kaagama aha. Lacag kasta u keen, waxaa doonta sii, ma iyadaa ku xukunta adiga? Ma hooyadaabaa ku khasbi karta adiga? War maxaa laysugu sheegayaa? Mise awood baa laysu sheeganayaa? Ma awood baa looga sheeganaya? Maxamed Abshir, wiil la yidhaahdo Maxamed Abshir baa xiran. Imaaraadka ciidankiisa waxaa la yidhaahdaa oo Puntland jooga, Umu Maxamed, aad baan kuu salaamay walaalle, waxaa la yidhaahdaa Sarsom. Ma aha ciidamada xirtay Sarsom, ma aha kuwaas. Imaaraadku waxay joogaan Puntland, kuwa jooga Sarsom baa la dhahaa, ma ahan. Laakiin kuwan hadda ay u xiran yihiin waxa weeye oo maamadu ay u xiran tahay oo wiilka Maxamed Abshir ah. Anigu markii deegaanadaas iigu dambeysay xaraashluu ahaa, alaabo iyo waxbuu iib iibsan jiray. Waxa laygu leeyahay hadda bil ka badan buu u xiran yahay ciidamada BS ta. Ma fahmaysaa? Qofkii reer Puntland ah wuu garan karaa. Qofkii dembiile ah waxaa la rabaa inay boolisku soo qabtaan, inay boolisku, haddii uu qofku dembiile yahay, inay boolisku xiraan ama in dembi baarista la keeno oo qofkii maxkamad la saaro oo la baaro. BS tu waay bay usoo ugu xadgudbaysaa shacabka? Cashuur bay bixisaa iyada iyo ilmaheeduba meeshay joogaan way shaqaystaan, cashuur bay bixiyaana. Miyaysan ahayn dad muwaadiniin ah oo deegaankaas ku dhaqan? Haddii uu wiil noqday reer Galmudug ama laba ama saddex ama raggii ay dhashay qaybtood ay Puntland ay Galmudug yihiin, ma dembiba? Ma dembi ay iyadu gashayba? Aaway cashuurtay bixinaysay deegaankeeda, guryaheeda meesha ku yaalla xaq miyaysa ugu lahayn deegaanka? Seebaa loogu xidhan karaa? Waxaad tihiin ma gaboodfalka iyo dhibaatada. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, dadka samaha jecel u sheegaynaa, ummadda waxgaradka ah ee reer Puntland waxaan u sheegaynaa, dhibaatada nala ku hayo ma ahan dhibaato ku kooban maamada aan ka hadlayo, hooyaday dhibaato ku kooban maaha. Waa dhibaato ku saamaynaysa dhammaan faamilka oo dhan oo maalin walba lagu sameeyo oo habeen iyo maalin lagu samaynayo. Waxa dhacday iyaguna inta badan de bini aadan way dembi way geli karaan oo waa dhici kartaa kun iyo boqolaal ka midii inay dembi galaan, waa dhici kartaa. Anigu melihi dembi ma wada galaan melihi, laakiin waxaan ka hadlayaa war qofka dembiilaha ah, kuwii dadka laynayay oo xaadirka ahaabaa Gaalkacaya dhex jooga oo garsoor dhex jooga oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan u naqaanaa. Waybaa u qabsan weydeen oo maamo wiilkeedu uu Galmudug ka mid noqday aa u qabsanaysaan? Waxaan ka hadlayaa, please, anaa hadlaye idaa gabadha halkaa ka hadlaysa, raalli ahaada. Waxaan kuu sheegayaa kaas waxaa loo qaban layahay qabiil cudud leh, qabiil xoog leh buu ka dhashay. Xaqiiqadii waxa weeye lama soo qaban karo. Haddii lasoo qabto beeshiisaa dagaalamaysa. Laakiin kuwan waxa weeye qoryo badan ma haystaan, beeshu dagaalami mayso. Hadday wax sameeyaan, cidda wax samaynaysaa xataa si gaaray wax u samaynaysaa, laakiin ciidamo hubaysan oo BS oo kale uma babac dhigi karaan qaab noocaasa awooddaas, ama saldhigga haddii la geeyo xataa waa lagala bixi karaa. Sheeko noocaasa bay aaminsan yihiin. Waxaan idin leeyahay reer Puntland, sidaan ku idinku aqaan, 10 jeer baan kusoo celcelinayaa, dad samaha jecel baa ka buuxa, dad odayaala oo waxgarada baa ka buuxa, dad aqoon-yahana baa ka buuxa, dad culimaa baa ka buuxda. Maamadaasi dembiile maaha, dembina kuma yeelan karto, kuma yeelan karto. Waxaanu naqaanaa kuwa awow aabbahood Shabaab yahay oo Shabaabka ku jiro oo Puntland guryahoodii iyo ilmahoodiiba degan yihiin oo aan lala hadlin. Waryaa islaama, goormaa Nebiga Ciise loo rogay buu yidhi ninkii. Ninbaa inta yaabay reer baadiye ah oo Nebi Maxamed maqli jiray baa maalinkiita wuxuu maqlay Nebiyullaahi Ciise. Markaasuu yidhi, waa yaaba, nebigii goormaa Ciise loo rogay? Because isagu jaahil buu ahaa, ma ogeyn Nebi Maxamed, Nebi Ciise, in Nebi Ciise isaguna uu nebi ahaa ma oga. Waxaan kuu sheegayaa, maamulka Puntland waxay caddaysteen in ay dhimaan dadka laga tirada badan yahay, inay dhibaan. Maxamed Cabdulqaadir, saaxiibka Caliye, qof walba oo meesha comment ka qoraa 100% wuxuu ka hadlayaa waa fikirkiisa. Anna waxaan ka hadlayaa waa fikirkayga. Waxaan leeyahay, annaga dhibaataa nala ku hayaa, waana la ku dulmiyaa Puntland, waana la ku dulmiyaa Galmudug, waana la ku dulmiyaa Somaliland, waana la ku dulmiyaa meesha la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan. Guud ahaan dulmigu waa mid annagoo dhan la saameeyey, laakiin kan aan hadda ka hadlayaa waa maamo xanuunsan oo sankor qabta oo dhiikar qabta oo lagu haysto wiilkaagii baa reer Galmudug aaday oo maamulka Galmudug ka tirsan. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin waa idin salaamayaa 100%. Commentiyadu waa badan yihiin, ma wada akhrin karo, laakiin inta aan isha ku dhufto waxaan waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaana idin leeyahay share gareeya. War maamadaas waxaan idin leeyahay share gareeya. Waxa weeye inta dulmiga diidanow share gareeya. Nin walba oo idinka midihi hooyadaa in la qabsado oo dulmi iyo gardarro ciidan aadan adigu awood u lahayn ay qabsadaan, Ilaahay baa ka awood badan, laakiin ciidan aadan adigu iska dhicin karin inay qabsadaan, waa ogtahay xanuunka ay leedahay haddii ay maanta hooyadaa ahaan lahayd. Waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysid. Waxa aan ka hadlayaa waa aniga hilibkaygii. Dhibaatada waxaa lagu hayaa waa aniga hilibkaygii, waa hooyaday oo xanuunsan. Maanta anigu Sweden baan ku noolahay, alxamdulilah, nabadgelyaan haystaa, ammaan baan haystaa. Ma ahan in laygu dulmiyi karo. Haddii gaaladaas Ilaahay iga hayo uu nidaam kale ay ii dulmiyaan waa si kale, laakiin ammaan baan ku noolahay, nabad baan ku noolahay, xornimaan ku noolahay. Cid icaawisa maahaane cid dhibaato ii geysata ma arko. Nimcaan ku jiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin adiga waxaan kaa codsanayaa, maadaama aad dulmidiid haddii aad tahay, share garee. Waan kaa qaaday, aad baan kaaga qaaday, Umu Mubaarak. Waxaan ku leeyahay dhammaantiinna waa idin salaamaya walaalahay. Waxaan idin leeyahay maamo xanuunsan, waa kusoo celinayaa, maamo xanuunsan oo la yidhaahdo Xalwo Faarax Cali Gaas, oo ah qof reer Puntland ah oo maanta iyadu ka tirsan. Fiiri, marka aan ku leeyahay reer Puntland, waxay degan tahay Garsoor, xaafadda Garsoor magacaad ka garan kartaa. Dhinacan waa Galmudug, dhinacanna waa Puntland. Xor bay u tahay fikirkeeda cidday doonto inay ku raacdo. Ma ahan in dulmiga xoog kaa xoog badni in qofka aniga fikirkayga aniga xoog igu raac. War meeshaan Midowgii Sufeeti ma tihid. Maanta adduunku saa ahaan maayo. Shalay siduu Midowgii Sufeeti ahaa maanta ma aha. Quwadda adduunka ugu weyn buu ahaa sanado ka hor, maantana wuxuu marayaa waa laga awood badan yahay. Waxaan kuu sheegayaa marka, reer BS waa dad loo soo diray inay dhibaateeyaan dadka masaakiinta ah oo aan waxba galabsan. Qofka maxkamad in lagu soo oogo oo dembiga uu galay maxkamad la soo taago oo la yidhaahdo qofka caddaymahaasa loo hayaa, dembigaasaa loo hayaa, waa wax gar ah. Qof kasta oo bini aadan ah dembiile waa noqon karaa. Waxa xirtay ciidamada Puntland baa walaal la xirtay. Waxay u xiran tahay ilaa iyo doraad, waxay xiran tahay maanta, shalay, intaba way xiran tahay. 3dii bisha bay xiran tahay, ilaa iyo maanta way xiran tahay. Waxaana xirtay ciidamada Puntland ee loo yaqaano BS ta. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummaddu inaad share garaysaan. Qof kasta raalli ahaada, khad baa iga soo galay.
Qof kasta oo reer Puntland ah, qof kasta oo macnaha Soomaaliya oo samaha jecel, waxaan leeyahay qaladkan haddii aad diidan tahay, walaale, sheergaray. In ummad la dulmiyo bini aadana oo kula degan oo kula nool oo kula xuquuq ah oo sida aad insaan u tahay insaan u ah oo fikirka adigu aad leedahay oo kale leh oo fikiraya sidaad u fikiraysid, war ma waxaad diidan tahay Maxamed Saylar inuu u fekero sida adigu aad u fekeraysid? Kaskaagaad waxaad ku noqotay BS, kaskaagaad maamul ku samaysatay. Soomaali oon maamul kale lahayn, dowlad goboleed baad samaysatay. War ma inuu maamul isagu maamulkii uu doono raaco miyaad u diidan tahay? Waxaasi caqli ma ahan. Feker oo waxaad u fekertaa qof nin baa tahay, Ilaahay ninnimuu ku siiyey, karaamuu ku siiyey, karaamadaasoo kaleetuu leeyahay. Qofkan aad ku xiraysaa hooyadiisaad xiranaysaa, hooyadiisaad waxaad u xiranaysaa hooyadiis macnaha isagay dhashay. War dulmiga intaa la eg oo qaangaarka ah, bini aadan baa leeyahay. Dadkiina reer Puntland wax ka qabta. Maamo Soomaaliyeed baa waxaa lagu xiranayaa wiilkeedaa wuxuu yahay reer Galmudug, waana bini Galmudug. Xaafadda uu degan yahay waay, waa xaggee xaafadduu degan yahay? Xaafadduu degan yahay dhinacan guriga dhinacan ka xiga nin Sacada baa leh. Guriga Xalwo Faarax Caligaas, guriga dhinacan albaabka ku xiga, kan ka soo horka jeeda Maymuun, kan ku xiga nin Sacada baa leh, kan ku xiga Saleebaan baa leh oo Habar Gidira. Waa reer Galmudug. Saleebaanna waa reer Galmudug, Sacadna waa reer Galmudug. Kan dhinacan kaga yaalana waxa le dad Daarooda. Kan dhinacan ka xiga, war xaafadda marka saa aan u tirinayo waa labada guriyoo ku xiga, guryaha ku hareeraysan oo dhan waxale Gabooyaale. Marka maadaama guriganna uu leeyahay Sacad, guriganna uu, maxaa diidaya ninka Sacad? Ilaa isagu ninkan Galmudug haddii uusan eed ka gelin oo uu wax u ogol yahay, qofka wax kuu ogolda inaa xaqaaga ka doonatid, sharcigaa qaba, maskaxdaadaa qabta, caqli baa tahay, bini aadan baa tahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nafiba nin u ron raacday. Miyaadan adigu damiir lahayn, caqli lahayn? Qofka adiga kuu ron miyaadan raacayn haddii aad kan wax ka ogolaysid? May waay, maxaad nooga soocaysaan Dhulbahanta iyo Warsangeli? Dhulbahanta iyo Warsangeli waa niman Daarood ah, waa niman Harti ah, waa niman degan Puntlandna deegaan ku leh, dhinaca kaleeto oo Somalilandna deegaan ku leh. Kuwana wasiiray ku leeyihin, kuwana wasiira. Annaga maxaa noo diiday inaan saan noqono? Miyaanan dad caqli la ahayn? Miyaanan waxa noqon karin? Garsoor waa xaafad, waa runta, aad baa umahadsan tahay. Garsoor dadoo dhan baa wada degan, ummad kastana way degan tahay, cid kastaa degan. Melihi annaga keliyaa degan melihi, laakiin waa degannahay, waa deegaankayagii, annagu waa degannahay. Qabaa'il badan oo Soomaaliyeed baa degan. Qof kasta waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Cabdullaahi Iraad, aad baa u mahadsan tahay. Sheergareeya baa tiri. Qof kasta oo samaha jecel oo raba dulmiga inuu diido wuu sheergaraynayaa. Nin kasta oo xanuunsanna ha arka, ha ka socdo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka qabyaaladu ku weyn tahay. Waxaan aaminsanahay anigu deegaanka aan ka soo jeedo waa ku faraxsanahay, Ilaahay baa igu abuuray, waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Ma ahan inaan mucaarad ku ahay dad, inaan mucaarad ku ahay oo aan qolo anigu faquuq ilaa iyo maalinkan dhashay baa aniga gaboodfal laygu hayay oo lay faquuqayay oo maaragtay gardarro laygu hayay. Ma ahay anigu marka nin u samaysan inaan anigu dad faquuqo. Aniga qof kasta oo bini aadana agtayda karaamuka leeyahay. Dadka reer Puntland waa dadaan jeclahay, aad aan ugu kalsoonahay oo aan u jeclahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa jeclahay, laakiin waxaan ka hadlayaa hooyaday ninka xirtay ma ahan nin ummadda Soomaaliyeed matala, ma ahan ummadda reer Puntland nin matala, laakiin waa nin ay ummadda Soomaaliyeed wax ka qaban karto. Waa nin ay Puntland ay la hadli karto oo wax qaban karto. Reer Puntland dad fiican bay ahaan jireen, okay, haddana walaala way yihiin, weligoodna way ahaayeen, wayna ahaan doonaan. Laakiin xumaatada iyo belada iyo xiqdiga iyo xasadka iyo dadka ay ku abuuran tahay kama dhex baxaane, dadkay ka dhasheen. Reer Puntland bay ku jiraan, reer Galmudug bay ku jiraan, Jubbaland bay ku jiraan, Somaliland bay ku jiraan, qolo kastay ku jiraan. Wacalaykum asalaam Axmed Odowaa, aad baan kuu salaamaya, dhammaantiinna aad baa idiin salaamaya. Lama dhalan xumaantu, dad gaara lama dhalan. Waxaana idiin sheegayaa, annagu waxaan nahay, marka aan ku leeyahay annagu, waxaan ula jeedaa dadka Gabooyaha ah. Waxaan nahay dad xoogsata ah, dad xooggooda ku shaqaysta, dad aan cidna dulmin, dad aan dhibaato cidna ku qaban.
Waa run, dadka dhiban oo dhan oo Soomaalida ah alla dhibaatada ha ka saaro. Soomaalidu dulmiga iskama qabtaan. Waa jirtaa dad badan oo dulmiga isku daawadaa, way jirtaa, laakiin sida aan ku aqaan inta badan dulmiga isuguma gargaaraan. Waa dhaqan aynu leenahay Soomaali ahaan guud ahaan. Annagu cidna ma dulmino, dulmina cid kuma hayno. Melihi nadiif baan wada nahay. Dad dhibaato geystaa way jiraan, dhibaato dad geysta oo annaga naga mid ihi way jiraan. Melihi dad waxaan nahay wada nadiifa oo aan wax dhibaato a geysan, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay ma nihin dad u samaysan inay dadka dulmiyaan. Ma dhibaan ama Muuse ama Caseeye ama Reer Aadan ama Cakaar ama Tumaalo ama Yibro ama waxaad tidhaahdaa Hawle ama cid kasta oo annaga naga mid ah oo annaga gruubkayaga ah oo Gabooye ah baa duulaan ah oo reer hebel bay ku duuleen oo intaa ka dileen. Weligaa maad maqlin, ninka hadda idaawanayo ama gabadha idaawanaysoy, maad maqlin, mana maqli doontid. Laakiin dadkaasi way shaqaystaan oo nin walba xooggiisu shaqaystaa, oo waa dad majority baan ka hadlaya, dadka badan baan ka hadlayaa. Qof tuugii way dhici kartaa, wuu jiraa, tuug baa jira, dad wax dilaa hadday doonaan way jiraan, wax kasta way jiraan. Kama ma diidani dhibaato dad geystaa way jiraan, ma diidani, laakiin waxaan ka hadlayaa sida nala ku yaqaan. Qolo walba waxbay ku caanbaxday. Annaga inaan cid ku duullo kuma caanbixin, inaan cid dhibaataysano kuma caanbixin, inaanu sida hadda Puntland ay samaynayso. BS waxay sidataa magaca Puntland. BIS marka la yidhaahdo waa Puntland. Magacan BS marka la yidhahdo, Bdaasi waxay u taagan tahay Puntland. Puntland waxa ay marka samaynayso ama BIS to ay samaynayso waa gaboodfal ay ku hayso annaga nagu hayso. Ilaa iyo waxaa la ii sheegayaa 10 qof hadda intaan soo maqnaa wax ka badan oo ay xirteen oo ay qaybtood lala yahay oo ay dhibaato ku hayaan. Hadda inta aan ka warqabo laba xiran. Ugaas Iqro, aad baan kuu salaamayaa, Iqra Cali walaale. Hooyana waa la soo daynaya, waana aaminsanahay in la soo dayn doono, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda u iftiimiyo waxa hooyaday lagu haystaa. Waxa hooyaday lagu haystaa wax kale maaha. Anigu markaan idhaahdo waxaan ula jeedaa Gabooye. Anigu reer Galmudug baan ahay, anigu reer Puntland baan ahay, anigu reer Somaliland baan ahay, reer Jubbaland baan ahay, reer waxaan ahay Koonfur Galbeed, waxaan ahay reer Banaadir baan ahay. Anigu markaan anigu leeyahay nin Gabooye ah baan ahay deegaan ahaan. Aniga Cimraan ahaan magaalaan ku dhashay, magaalada aan ku dhashay kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa sida saxda ah dadkaygaan ka hadlayaa. Aniga ninkan xirtay oo BS ta ahi maanta haddaan joogo Saddex Higlo ima soo qabsan karo. Haddaan joogo meesha la yidhaahdo Dagaari, haddaan joogo aniga ima qabsan karo. Wuxuu igu qabsanayaa oo ugu qabsaday oo hooyaday ku haystaa dhinaca Puntlandta, suuqa Puntlandtay joogtaa oo ku ganacsataa. Qaabka ugu qabsaday waa qaabkaas. Bilanbari waa ka xunahay walaale, waa sax, kulligeen waa ka xunnahay. Aad baadna u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan dareemayaa inaad laga wada xun yahay, waa ka wada xunnahay. Share gareeya please, share gareeya si ay ummadda u gaarto. Waxaan rabaa hooyaday dhibaatada lagu xirtay iyo dadka xirtay waxay ku xirteen magaca Puntland, waxay ku xirteen magaca BS. Waxaan ka codsanayaa Cabdiweli Cali Gaas, maanta isaga ul amri ka ah oo maanta wuxuu ka yahay dowladda Puntland, wuxuu u yahay madaxweyne u ah, in ina Cabdi Cawad, Asad Cabdi Cawad iyo ina Joobaar iyo ina ninka la yidhaahdo isoo qaba ina Salaad Gorayaheer intaba iyo yar kale oo aan hadda magaciisa xusuusan waa la dilay. Dowladda Puntland baa dishay, saldhigga hortiisaa lagu dilay. Waxaa lagu dilay cusbitaalka, iyagoo nin xabadi ku dhacday oo nin dhaawacay xabsi ula ordaaya saldhigga baa lagu dilay. Ilaa iyo hadda magtoodii Puntland may bixin. Wax Cabdiweli Caligaas dhibaatooyinka uu ku samaynayo dadkan laga tirada badan yahay ama dadka lagama tiro badnana, lakama tiro badna, laakiin dadka la hayb sooco oo Soomaali u midowday inay hayb socdo, oo Soomaali u midowday inay faquuqdo, oo Soomaali u midowday In ay dhibaateeyaan. Maalinkii la dooranayay wuxuu yidhi waxbaan ka qabanayaa. Sida xaqiiqada ah oo cad, waxyaaba uu qabtay way jiraan, laakiin dhibaatooyinka uu daawanayabaa waxaa ka mid ah nimankaas uu laayay oo kale, nimankaas ay laayeen oo nimankii laayay hebel iyo hebel yihiin. Warheedhe, qofka haddii adduunka xataa aan lagugula xisaabtamin, aakhiraa lagugula xisaabtamaya. Niman ciidanabaa xabad furay oo nimankan ka shakiyey oo xabada furay, waa sax. Miyaysan diye xaq u lahayn? Miyaysan xaq u lahayn in loo hiiliyo oo loo gargaaro? Miyaysan xaq u lahayn oo qofka la dilay gartiisa la siiyo? Xaq way u leeyihiin. Waxaan kuu sheegayaa marka hooyaday, marka aan ku leeyahay wuxuu soo qoray Axmed Khayr Cali Gooni. Axmed Khayr Cali Gooni, aad baan kuu garanaya, waana ku salaamayaa. Hooyaday Khadiijo Dhiilood ma ahan, laakiin waa hooyaday Xalwo Faarax Cali Gaas. Haddii aysan adiga sodohdaa hooyadaa ahayn, ama aysan sodohdaa walaasheed hooyadaa ahayn, ama aysan qof kastoo aan weesada kaa jebin hooyadaa ahayn, oo macnaha oo dhinaca xaaskaaga ka yimi, haddii aysan hooyada ahayn, in Cali Gooniyow adaa sheegi doona. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga hooyaday baanu aqaanaa inay tahay Xalwo Faarax Cali Gaas. Axmed Khayr Cali Gooni, aad baan kuu garanayaa, waana ku salaamayaa, laakiin sida dhabta ah Xalwo Faarax Cali Gaas waa qof reer Gaalkacyood ah, waa aniga hooyaday. Waxaana kuu sheegayaa uhiilinta aad u hiilinaysid hooyadaa halkaasay joogtaa. Aniga hooyaday waa dhakhtarad, adaa ka markhaantiya, hooyaday waa dhakhtarad. Ma ahan inaan leeyahay dadkani waa dad xun, ma ahan. Hadalka aan ku leeyahay u fiirso. Anigu waxaan aaminsanahay dadka bini aadanka Ilaahay abuuray inaan ahay dadka ugu karaamada badan, ugu fiican. Waxaadna igaga fiicnaan kartaa, ama adigu ama kulligood dadku igaga fiicnaan karaan, qofkii Ilaahay agtiisa iiga dhow. Waxaan ula jeedaa, aad baa u mahadsan tahay haddaa hadda fahantay. Waa sodohday ama waxa weeye waa hooyaday, waa hooyaday weeye qofka lagu haystaa Gaalkacayo oo ay xiratay BS. Waxaana ku leeyahay dulmiga qosolkuba hiila waa galaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Hooyaday waxaa lagu xiranayaa wax kale maaha, waa kaa awood badni, waa anaa kaa xoog badan, waxa weeye qoryo badan baan haystaa. Qofka kaleeto oo in Caligooni la hadlaya, in Caligooni walaale hadal dambuu soo qoray oo wuxuu leeyahay saa uma fahmin. Marka aan ku leeyahay aniga hooyaday Khadiijo Dhiilood waa taqaaniin, hooyaday kaleeto oo Xalwo Faarax Caligaas la dhaho weeye aniga hooyada hadda aan ka hadlayaa oo lagu xiray Gaalkacayo. Waxa aan ka hadlayaana wuxuu yahay aniga jirkiis la hayaabay dhahaan jiriid kama qoslo. Inaan anigu farxo oo Sweden ku farxo xaq iima aha hooyaday oo ku xiran Gaalkacayo lagu haysto oo si dulmiya loogu haysto. Biliis waxaan idin leeyahay sheergareeya. Tan kale, caqligaaga bal Ilaahay garashuu ku siiyey, caqlibuu ku siiyey. Wiilkeediibaa reer Galmudug noqday oo maamulka Galmudug ka mid noqday ama ciidan u noqday ama xubin ka mida ka noqday. Ma ahan dembi, ma ahan. Haddii ay dembi tahay, qodobkee ku qoran yahay? Xaggee ku qoran tahay? Kuwa degan gobolada degan Gaalkacaya degan, qaybo badan oo ka mid ah baa aaday. Annaga deegaanka aan degannahay waxaa nala degan Carab Saalax. Carab Saalax way aadeenoo way degan, Galmudug waa ka tirsan yihin, Puntlandna waa ka mid yihiin. Dembina ma ahan. Waay baa annaga dembiga noogaga dhigtay? Waa runtaa, waa hooyo adigiyo anigaba hooyo inoo ah. Khadiijo waa hooyadeen, waa sax walaalkay, aad baana kuu salaamayaa, laakiin hadafka aan leeyahay iyo danta aan leeyahay ila fahan. Hooyadaas maamo hooyo ah oo xanuunsan oo waxay jirtaa 60 sano ku dhow, oo waxa weye sonkor qabta oo dhiigkar qabta oo caruur agoona u shaqaysata weeye qofka aan ka hadlayaa oo la xirtay. Waana aniga hooyaday, weesada igama jebiso. Waa hooyaday, waa hooyaday macaan oo aan jeclahay. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay, Saciid Maxamed Khaliif, aday kuu taallaa haddii aadan Carab Saalax saaxiib u aqoon qabiil. Anigu waxaan u aqaanaa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf badan oo qiimo badan.
Oo agtayda qaali ku ah oo aan aada u jeclahay. Dad badan oo walaalahay ah baa ka mid ah. Walaal markaan ku leeyahay, hooyaday baa dhashay, aabahay baa dhashay, haw fasiran, laakiin waxa weye walaalkay islaam ah, waxa weeye walaalkay saaxiibkay ah, naftu noo dhexayso oo wax ii huro anna aan waxu huro, kaasaa walaalkay ah. Nin walba oo idinka mida islaamnimada iyo walaalnimadu waa noocaas. Ma ahan in walaalku kan hooyadaa dhashay uu keliya uu yahay walaal. Maamul dadka oo dhan waxaan kuu sheegayaa, dadka xiran oo dhan oo dulmiga lagu haysto waxaan leeyahay hala sii daayo. Ninbaa halkan wuxuu ka leeyahay Sharmaarke dad badan baa u xiran. Dadka u xiran kama warqabo. Aniga si gaara waxaan uga hadlayaa Maxamed Abshir, ninka la yidhaahdo, oo nin miskiina, anigu sidaan ku ogaa nin miskiina ah, haddana xiran. Tan kale, waxaa la yaqaanaa qofka bini aadanka ah xiro, dembi ku soo og qofka, kiiskiisa ku cadday, maxkamad keen qofka. Laakiin qofkii dhab baan siinaya, xabsi baan iska gashanaya, waa kaa xoog badnahay weeye. Kuwiina aa xirataan xabsi ma geysaan oo iskama xirtaan, dembi baa kusoo ogtaan, kusoo og kuwaasuu la mid yahay oo la xuquuq yahay. Cashuur baad ka qaadaa Xalwo Faarax Caligaasa, cashuur baad maalin walba ka qaadaa iyadiyo ubadkeedaba. Ilaa iyo maalinkii Puntland la asaasayna cashuur lamay dhuuman oo dadka cashuurta la dhuunta maaha. Xaq deegaankaasay ka tirsan tahay, Puntland bay ka tirsan tahay oo shaqadeedu ay ka tirsan tahay. Gurigeedu bartankuu ku yaallaa. Haddaan kuu caddaynayaa haddii aadan ogeyn, gurigeedu Galmudug iyo Puntland meesha u dhexaysuu ku yaallaa. Haddii aadan ogeyn hadda ogow. Laakiin waxaan ka hadlayaa wuxuu yahay xaq bay u leedahay, dhinacanay degan tahay oo cashuur ay ka bixisaa ilaa iyo maalinkii Puntland la asaasay ay cashuur ka bixinaysay. Xaq bayna ugu leedahay Puntland. War xaqeeda sii, xabsi baad gelisay maamo Soomaaliyeed. Taasaan anigu waxaan u aqaan gun inuu yahay ninka hooyo Soomaaliyeed xiranaya oo dembi la'aan inta ku qabsado wiilkeedii. Bilaahi calaykum, wiilkeediibaa Galmudug, reer Galmudug noqday. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka abuuray baa wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratan wisra ukhraa. Miyaadan caqli lahayn? Kayf adiga see caqligaagu yahay? Ilaahay baa ku yidhi nafi naf kale dembigeed ma qaadayse. Haddii uu dembiile ku noqday Maxamed Saylar, hadduu dembiile ku noqday waa reer Puntland ee reer Galmudug buu noqday. Haddiiba adigu aad dembi u taqaanid, maxay iyadu dembiile ku noqotay? Waybaa u xiratay. Ma aha inuu Maxamed Saylar marka dembiile yahay, ma aha inaad ka aaminsan tahayna ma aha, ee inaad dulmiilow tahay baa cad, oo adigu aad dulmiilow tahay oo aad dulmi ku xiratay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, hadalka waa badiyey. Wixii aan qalday oo maaragtay aan qaldayna waxa weeye raalli ha laga ahaado. Ninka kule Carab Saalax wuxuu yidhi qofkaani Shukri Naasir, waxay tidhi Shukri Naasirey talow mayna Siciid Naasir ba. Okay, waxaan ku leeyahay Shukri Naasirey walaale, Shukri laakiin kuma ogeyn ina Siciid Naasir. Waxaan kuu sheegayaa walaale, Carab Saalax ma jeerteen haddii ay tahay iyo haddii aysanba ahayn, anigu Carab Saalax waxaan u aqaanaa inay yihiin dad walaalahay ah. Majeerteenka aad sheegaysidna in badan oo ka midihi waa walaalahay. Uma aqaano anigu majeerteen cadow uma aqaani. Adigu hadda ha iiga dhigin inaan anigu cadow u aqaan. Anigu majeerteen cadow uma aqaani. Majeerteen anigu waxaan u aqaanaa inay yihiin dad aniga walaalahay ah. Umana aqaani ninka qaldan ama ninka aniga hooyaday xirtay inuu dhibaato ii geystay. Raalli ahaada, qof baa iga soo galay. Inuu aniga dhibaato ii geystay oo idulmiyey waa ogahay. Inuu qof majeerteena yahay waa ogahay. Inay BS haystaan reer Mahad waa ogahay. Inuu ab iyo sinji hebel hebel ka sii yahay waa ogahay. Laakiin ma aha inaan majeerteen oo dhan dusha u saarayo eedda oo aan leeyahay majeerteen baa na dulmiyey. Qofkii na dulmiyey waa qof isaga shaksiyan kaskiisa nagu dulmiyey, maamulka uu haysto awood uu sheeganayo nagu dulmiyey. Laakiin majeerteen baa na dulmiyey aniga afkayga kamaad maqal. Majeerteenna anigu uma aqaano inay yihiin dad xun oo xumaan isku raacay inay yihiin, anigu uma aqaani. Waan aqaanaa, waa kusoo dhex koray, waa dadka aan dadka adduunka ugu jeclahay baa ka mid ah oo ka dhashay. Ma ahan marka inaa aniga majeerteen, Carab Saalax waa majeerteen ha ahaato, kuguma haysto. Carab Saalax anigu waa aqaan, adiguna waa taqaan ka hadlayow. Ma ahan marka inaan Carab Saalax yay tahay iyo yay tahay ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa maamo xiran oo ku xiran magaalada Gaalkacyo oo xanuunsan oo carruur ogoona haysata Oo cashuurta ilaa iyo maalinkii Puntland la asaasay cashuur ka bixinaysay Puntland, laguna haysto wiilkeediibaa reer Galmudug wuxuu noqday maamulka Galmudug ka mid noqday. Waxaan kuu sheegayaa marka, Majeerteen iyo Carab Saalax waa isku mid. Shukri walaale, Allaha ku daaweeyo. Daawaad u baahan tahay, caafimaad daraa ku haysa walaale. Mana ujeedo inaan ku caayayo, laakiin Allaha ku caafiyo. Majeerteen iyo Carab Saalax anigu labadaba waxaan u aqaan inay walaalaha yihiin. Dhibna kama haysto, dhibna uma aqaan inay dad maaragtay aniga dhibaato igu hayay inay yihiin, uma aqaan. Ma fahmaysaa? Qofkii dulmi ii geystaa waa qof si gaara ii dulmiyey, laakiin magaca Majeerteen wuu igu dulminayaa oo maaha. Aniga saa kama hadlayo. Xaqiiqada dhabta ah ka hadal, wanaaggana ka hadal. Adigu waxaad ka mid tahay baan u malaynayaa kuwa BS ta ah oo xirtay hooyaday ay u xiran tahay, inaad ka mid tahay baan u malaynayaa. Ma ahan waxa loo xirtay qabiilka, waxa loo xirtay waxay ka dhalatay dadka la hayb sooco bay ka dhalatay. Waxa loo xirtay qabiil soo duuli kara ma ahan. Waa og tahay xanuunka ay leedahay maamo Soomaaliyeed, 10 ciyaala iyo oo agoona dhashay, in la xirto xanuunka ay leedahay. Waxaan kuu sheegayaa Puntland, maamulka Puntland, haddii maanta Puntland ay wax samayso, Cabdiweli Cali Gaas baa sameeyey. Systemka maamulka ah waa saas. Puntland waxay doontay walaaqdaa, xumaanna waa samaysaa, wanaagna waa samaysaa. Puntland, maamulka Puntland baa ka wakiila BS. Carab iyo Wabeeneeye waa cadow shisheeyeed iyagaba casabaduna hay. Adaa yidhi, anigu ma oran. Wabeeneeye waa dad wanaagsan, Carab Saalax waa dad wanaagsan, waa dad ehela, waa dadaan jeclahay, waa dadka ummadda Soomaaliyeed oo aan jeclahay ka mida. Waxaa ka mida maamooyin aan aad u jeclahay, waxaa ka mida walaalo odayaal aan aad u jeclahay, waxaa ka mida wiilal walaalahay ah, gabdho walaalahay oo aan jeclahay. Qofka waxaa soo qorayo, walaalow, please, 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 ka fiirso hadalka aan leedahay. Aniga kama hadlaya qabiil, waxaan ka hadlayaa dulmiga lagu haysto maamada hooyaday ah oo xidhan. Hadalka aad leedahayna ka fiirso. Waxa aad ka hadlaysaa waa social media, waa inaad ka fiirsataa. Ha dhibaataan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa in hooyaday dhibaato liajli waxay ka dhalatay faamil aan hub haysan loo dulminayo. Adigu hadda ha dhibaatayn dadka aad wax ka sheegaysid. Wabeeneeye iyo Carab Saalax dhibaato ha u geysan, hadal aysan kaa mudnaynna ha oran, qadafna ha u geysan. Waadna qaldan tahay. Fikirkaaga wixii aad ku haysatid qalbigaaga ku hayso, laakiin meeshan maalin walba waxaa la okay, qofka soo qoray ayaan Maxamed Shimbire Shimbireri Shimbiriye Shimbire Eri. Okay, ayaan walaala, aad baan kuu salaamayaa. Waa runtaa, dad badan baa la xiraa oo reer Puntland ah, waa la xiraa, waa sax, waa la xiraa, laakiin qof kasta oo la xiro waxaa la horgeeyaa maxkamad. Dadka la xiraana system bay kala leeyihiin. Dembiile in la xiro anaa waafaqsan. Maamulka Puntland wixii xun inay iska qabato anaa waafaqsan, anaa raalli ku ah inaan lagu dhex dhuuman. Anaa maalin walba dhibaatadii ka dhacday adeerkay buu ahaa kii doraad lagu dilaayey, gaaca lagu dilaayey. Waa dulmi lagu dhex dilayo. Aniga dadkaygii baa lagu dhex dilayaa, oo waxa dilaya kuwa shadaadiinta ah oo dhibaatada geysta iyo kuwo kaleeto oo nooc kastaba leh. Ma aha inaan aniga ka hadlayo lama xiro, lama dilo. Dhibku adiga iyo aniga ina Shimbire Eri, aniga iyo adiga isku sibuu inoogu dhacaa dhibku. Waan ogahay, adigoo Majeerteena iyo adigoo Carab Saalaxa, adigoo Dhulbahanta, adigoo Warsangeliya, anigoo oo Madhibaana, isku sibu, isku soo nooc buu inoogu dhacaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa qofka inta layska qabsado dembi la'aanta ah oo aan wax dembiya gelin. Adaa waxaad markhaanti iiga noqon kartaa wiilkeediibaa wuxuu noqday Puntland. War adiga waxaad fiirisaa kuwa ugu waaweyn Shabaabka ama Daacishta ugu waaweyn oo la yaqaan waa reer Galmudug, waa reer Puntland. Dembiile maaha, hooyadood iyo aabahood waa joogaan, Gaalkacayay joogaan. Waan naqaanaa in hebel hebel baan oran karaa. Hadda waxaan diidanahay inaan social media waxaan doona ka dhaho, laakiin adigu waa taqaanaa, anna waa aqaanaa. Inaad dulmi inaad samaysid hadda ugu garbaysid ma ahan.
Dadkaas lama xirto, lamana xiro oo way joogaan. Wiil baa Puntland, Galmudug, reer Galmudug hooyadii degantahay, Puntland degan tahay baa isagu reer Galmudug noqday. Kaskiisuu ku noqday, caqligiisuu ku noqday, damiirkiisaa siiyey. Ninku dhadhamuu raaci karaa, wuxuu doonuu aadi karaa. Ma ahan inaad hooyadii ku xiratid. Haddii ay sax tahay, adigu ka jawaab, ma sax baa? Waxaan ku leeyahay dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waqti badan baan ku jiray. Waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Wixii qalad aan sameeyey oo meeshaan aan ka qaldamay, waxaan leeyahay raalli ha laga ahaado. Maamulka Puntlandna waxaan ku guubaabinayaa dulmiga inuu ka dhiidhiyo oo dhibaatada ay ku hayaan dadka nooc walbaba ha ahaadeen oo reer Puntland inay ka daayaan, gaar ahaan hooyaday ciidamada BS ta ah oo haysta. Dembi haku haddii ay dembi leedahay oo aad leedihiin dembi bay leedahay, maxkamad keena oo dembiga ay leedahay dembigaasay leedahay dhaha. Laakiin maamo Soomaaliyeed oo xanuunsan, waxa xaqiiqada ah oo iyaga kuwa ka mid ihi ay sheegayaan in daawo lagu dhex siiyo hadda meesha, oo daawadii sonkorta iyo daawadii dhiigkarka lagu siinayo meesha dhexdeeda, wayba oo ay neef qabto oo ay neefi ku kacday. Qofkani waa xanuunsan yahay, waa maamo Soomaaliyeed, dembi kaama geline, waadba dawaadba siisay sidaad sheegayside. Gey maxkamad, gey oo xaqiisa, xaq buu kugu leeyahay, gey haddii aad xaq doonaysid weeye. Haddii aad kaa awood badni ay tahayna, hayso tay tahay bay tegaysaa. Xalwo Faaraxna dembiile ku noqon mayso wiilay dhashay baa Galmudug aaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kommentiyadu waa badan yihiin, ma wada akrin karo, laakiin waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaya. Kommentiyadana dhammaantiin ma wada akrin karo. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.